Dacadii ifka kuma qadeen, dabkii naxliga baktiyey, dodiyo murankii badnaa daryeel wacan baa bedelay. Mankan kugu soori madahan, farxaddan ku magaashay maadayn, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Intaan duray xididadii duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii duway xinjiraha qalbiga, hadaan kugu daabaco waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu darwacnayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijyadeennii hibada codka mid ka mid a. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay Maxamed Halac.
Maxamed
Allah yardaa calayk, saaxib, sudhow.
Waan dhowahay. Mar koowaad iyo mar labaad baan ku dhoway channelkaaga.
Waayahay, new sharaf bay tahay inaad barbarkayga soo fadhiisato, muxuu ahaayey, welibana aad kasoo qeyb gasho barnaamijkeeni hibada codka.
Aad iyo
Sidoo kale barnaamijkaa quruxda badnana waxay noo duubaysaa nimankii faradahablayaasha ahaa Hargeysa HD, oonu leenahay mahadsanidin, saaxiibayaal.
Aad iyo
Barnaamijkeena hibada codka wuxuu sharci u leeyahay, Maxamedow, Master Halac, in markuu qofku sidaa usoo fadhiisto barnaamijkeena uu dhuunta uun ka hadlo, xitaa salaanta wuu iloobaya.
Wiilooya.
Aad iyo aad.
Hadal basii badin.
Markaa heesta u horeysa barnaamijkaaga, barnaamijkeena zida.
Naftaydii laga dulqaad dihaalkii murugado, dekaday ugu soo xidheen doonyihii farxaddeeda siday, dacadii ifka kuma qadeen, dabkii naxliga baktiyey, dodiyo murankii badnaa daryeel wacan baa bedelay. Qalbigii dumayee burburay, mar kale dunidii ka degay, dareenkiisii dhinto, hadduun baan dib isu helay. Imikadaan joogaan dib isu helay.
Ma hadda dib isku heshay?
Ah.
Yaa Halac?
Ah.
Oo niyo heedhe, aniga codkaaga waxba halkaa waxba iga muuqda oo qamaroo halkan taagan baa tahay.
Aad iyo aad.
Horya.
Dadka badanku badan saas bidhaa.
Dadku badankuba hayaa warinaade. Maxaad wariyo wacaalhaysa adaba?
De waa kaa.
Way dhantay, soo ma?
Aad iyo aad.
Su-aalaha kuu bilaabmaya.
Waa kaa.
Codkan xageed ka soo heshay?
Codkan?
Codka halkaad ka soo heshay, bal bulshadan la wadaag.
Codkaa waxaan ka soo helay maalin anoo fadhiya ayuun baan heestii Qamar Suugaani ayuun baan dhegeystay. Waxaan is arkay in isla markiiba anoo heestii qaaday.
Aad iyo aad.
Anigii baa dib isugu qushuucayba.
Adigii baa isku qushuucay. Allah yardaa caleyk, yaraantii.
Yaraantii.
Walow soo aad ilaa haddaba yar tahay.
Aad iyo aad.
Dugsigii saraad ku jirtaa, soomaa, meelaha? Ma ka heestaa?
Haa, ardayda badankooda waxay
Waay, waad ka dhex heestaa, sooma, ardayda laftigooda?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye, way dhantay. Bal heesta labaad ee barnaamijkeena hibada codka bal sii daa.
Mankan kugu soori madahan, farxaddan ku magaashay maadayn, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Mid kalaan isku maranay maad arag, adanka maarmay maan odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan. Meeshaan kugu sugayay mahadiman, waxaan kugu mahadisha madfalin, milgaheedii naftayda mad marin, qofkii aan ku mooday mad noqon, qofkii aan ku mooday mad noqon. Oynaka.
Waaryaa oo ina shidaybe.
Waan shidanay maanta, saas may meel boo shidanna.
Waayahay, barnaamijka heestiisa saddexaad, adigoo welibaatana haaflaynaya ama dee inoo dheeraynayaba intaba. Ila waad inoo soo gaagaabinaysaa heesihii.
Heesihii
Ha inoo soo gaagaabinayna, mid inoo sii daa, dhuulihiiba gal.
Heesaheenii hore baan doonana.
Waaya.
Wax dhintaad ka samirtaa Rajo waa la dhowraa, wixii dhumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Ana dhaawac baano, dhibtu waygu badantayo, dhididiyo kulayl baan dhabanada ka daaye, dhabaceel tagayn baan geelku dheelmiyayo, dhalandhool harad ban
Dabka dhiganayaaye.
Dhici weyday sida raabay dhaawiciina dilaaciyo, dhici weyday sida raabay dhaawiciina dilaaciyo, wadhaboobay jacaylkan dheeldheeshanaye, dheeldheesanaye, dheeldheesanaye.
Wadhaboobay jacayl jacayl.
Dheeldheeshanaye, dheeldheelsanaye, dheeldheesanaye.
Waryaa, shaqo laguguma laha. Halkaa maad u sii socotaa sileeda ka gudub fanka?
Aad iyo aad.
Maad u sii socotaa?
Ha.
Walle.
Halkaa halkaas.
Oo inaad arba halkaasaad sileeda ka durug codka halkaa maad inoogu dayn.
Dee hadday ka fursan weyday nagu daynaya.
Way dhan tahay oo waxaad u socotaa waa fanka.
Aad iyo aad.
Halkana waa kuu barbilo.
Waa barbilo.
Allah hayaa, warya, waa adagta. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena taagnay.
Haye.
Maxamedow.
Aad iyo aad.
Master Halac, waxaan ku leeyahay horta hibadaada waxba lagama qaban karo, runtaa la isku sheegaaye. Waad iskay bartay maanta aniga ka dheereeya ahaan.
Sax.
Waad iskay bartay. Heesta u dambaysa iyo odhaahda u dambaysa ead leedahay bulshadeennan adigaan kuu daayay.
Odhaahda u dambeysaan leeyahay waxaa weeye, ni horta channelkeenan korushida. Channelkan waa channel inagu iska leenahay.
Innagaa leh. Innagaa leh.
Bulshada waxaa le weliba da'yarta, weliba codka tolmoon, hibada Aad iyo aad.
Walayaasha leh. Allah yarda caleyk way.
Waxaan kula dardaarmayaa niyo channelka waa channelkiini, cid wale hibadan iyo waa channelka idinku nii furayahay.
Way.
Wayna kaa.
Absolute ya Halac, heesta u dambaysana?
Heesta u dambeysa niyo maanta Qamar Bakar sameyna ka war.
Qamarkaaba bal inoogu qadimba qadim.
Yayahay.
Oo inoogu soo gebagabee qadintiibe.
Waa kaa.
Waa.
Heestiisi Qamar.
Waa.
Waxaan odhanaa: adaan dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaysta inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday darta inay xidiguhu damaan dibnaha naftooda iyo dareenka bogayga yal, dibnaha xadi baa ku yidhi hadaan dadka ku jeclahay, intaan duray xididadii duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididadii duway xinjiraha qalbiga, hadaan kugu daabaco waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu darwacnayd.
Waarya, maxaad samaysay?
Wanaka.
Waa inoo iyo barnaamijka dambe iyo weliba Kedis.
Aad iyo
Ninka Maxamed Halac iyo inan baynu isku keenaynaa. Waryaa, diyaar mate?
Aad iyo aad.
Ma iska celinaysaa soo ma?
Oo Qamarun.
Way dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Wanaka.